Qolka hala share gareeyo. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo meeye Warsangeligii? Warsangeligii meeye? Warsangeligii waa soo xaroodeen, siyaasaddii bay soo galeen. Haye, guddoomiyaha baarlamaanku, ninkii la lahaa Cabdirisaaq, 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 guddoomiyaha baarlamaanku hadduu wiilkaa dhallinyaradaa soo furan waayo ama Warsangeliga kaloo xildhibaanada ay meeshaas caloolaha waaweyne meesha jooga ay nin wiilkaa dhallinyaradaa soo dayn waayaan, 24 saac gudihii lacagtaa shubi waayaan, 24 saac gudahood hadday lacagtaa bixin waayaan, Warsangeli guur male, gabadhooduna guur male, hartinimadana waa laga saaraya. Wallaahi bilaahi tallaahi, hartinimadana waa laga saaraya. Inaysan saan dambe iyo Warsangeli baa hartiya iyo inaysan soconayn, ma soconayso, ma soconayso. Wiilkaa dhallinyarada ee Liibiya ku xiran ee maaragtay ku xanuunsan ee 20,000 oo dollar loo haysto ee walaashii tiri maaragtay yaa waa taasa, waa taasa gabadha xafiiska u joogtay, mushaharkii weli lama qaadan kulaha yaa. Marka wiilkaa dhallinyarada ee 20,000 loo haysto waa inay dowladdu ka bixisaa, waa in dowladdu ka bixisaa. Weliba Warsangeligu waa inay lacagta bixiyaan. Warsangeligu waa inay lacagtaa bixiyaan si degdega, si degdega waa inay lacagtaa ku bixiyaan. Haddii kale wallaahi duboysa waa ku ceeboobeysaan meesha, waa ku ceeboobeysaan. Marka wiilka gabadhaa yartaa, gabadha masaakiinta markay kelideeda saarto oo meel walba kelibaa wiil loo saaray ay ka dhacdo, waad ku ceeboobeysaan, waad ku ceeboobeysaan. Qof walba wax la baxaya oo maaragtay wanaag iyo khayr rabana waxaan leeyahay wiilkaa dhallinyarada ha la garab istaago. Wiilkaa dhallinyarada ee Liibiya ku xiran ee Warsangeli waxaan leeyahay ha loo kaco, ha loo kaco, ha loo kaco, ha loo kaco. Adduun waxba ma yaalaan. Adduun maaragtay, adduunka ifkaa walaal lagu yahay, ifkaana wax la isugu yahay. Ninkaa dhallinyarada meeshuu ku jiro meel fiican maaha. Liibiya qofkii soo maray iyo qofkii u socda iyo kii maaragtay hore usoo arkay baa garanaya. Waqtiga waqti bay kasii xumayd, haddeer waqti ay ka xun tahayna ma jirto. Marka ninkaa dhallinyarada meesha laga soo daayay, wallaahi aad baan uga naxay, aad iyo aad baan uga naxay meesha markaan arkay ninkaa dhallinyarada iyo gabar walaashiisa oo tiri keli baan u saarayaa, keli baan u saarayaa markaanu weynay wax nala garab istaaga, wax nala bixiya, wax maaragtay nooga hiiliya arrintaa markaan waayay, walaalkay keli baan u saarayaa bay tiri. Marka Warsangeliyow ceeb bayna ku tahay. Warsangeligu waa reer dhaqaala haysta, waa siyaasiyiin, guddoomiyaha baarlamaankaa bixin karaba, ama mid Warsangeli oo ganacsadaabaa bixin kara, ama mid Warsangeliya oo ganacsadaabaa bixin karee. Ninkaa dhallinyarada meesha ha laga sii daayo, ninkaa dhallinyarada meesha ha laga sii daayo. Meeshuu ku silicsan yahay, meeshuu ku silicsan yahay, meesha uu ku jiro meel nin ku jiri karo lagu eegan karo maaha, meel nin lagu eegi karo maaha. Xaashaa lilaahi, xaashaa lilaahi. Saasuu noqday, saasuu u ekaaday, saasuu noqday, saasuuna u ekaaday. Marka Warsangeliyow, Warsangeliyow, 24 saac baan idiin qabanayaanu, 24 saac baan Warsangeli u qabanayaa inay kaga soo jawaabaan arrintaa. 24 saac gudahood wiilkii lacagtiisii waa la shubay, gabadhiina kelideedii waa u badbaaday, reerkiina waa la garab istaagay. Arrintaas aan war ka helno, aan war ka helno Warsangeliyow. Haddii kale wallaahi baan sidaan hartinimo iyo maaragtay sidaan maaragtay lagu soconayn, inaysan maaragtay inaan lagu wada joogeyn. Gabadhaa yartaa ee miskiinta kelideeda ha loo badbaadiyo, walaalkeedna ha loo sii daayo, cadowga haysta ha laga sii daayo, haddii dalkii lagu celinayo, haddii lasoo gudbinayaba. Aad iyo aad. Marka adduunkaa wax la isugu yahay, aakhiro waxba la istari mayo. Qofkan hadduu god aado, hadduu dhinto, aakhiro waxba kaagama baahna. Hadduu walaalkaa yahay, hadduu adeerkaa yahay, hadduu eedadaa yahay, qofka hadduu dhinto adeero waxba kaagama baahna, waxba kaagama baahna. Hadduu qofku aakhiro aado, hadduu qofku gaajo u dhinto, hadduu qofku xanuun u dhinto, dee waxba kaagama baahna. Calaacal iyo hadhow saanay ahayd iyo Soomaalidu waa naqaanaa, maxaa naloo laynii soo sheegay, meel walbana waa laga sheegay, meel walbana warkaasi waa yaallaa, meel walba warkaasi waa yaallaa. Ninkaa dhallinyarada hadduu xabsigaa ku dhinto oo meeshaa ku dhinto oo Liibiyaanku dilaan, dee aakhiro wuxuu inii ka baahan yahay ma jirto. Qof hartiya iyo mid Warsangeliya iyo mid Majeerteena buusan waxba uga baahnayn. Maantuu wax u baahan yahay in la garab istaago, loo kaco. Maantuu u baahan yahay walaashii in kelida laga badbaadiyo. Bal xaaladaa meeshay maraysa fiiriya idinku. Gabar walaashiisa waxay tiri keli baan u saaraya, keli.
Haye, waa $20,000, waa misqaala darati. Haye, waa wax misqaala daratiya. Marka ninkaa dhalinyarada aan garab istaagno, ha loo kaco, ha loo kaco. Haddii siyaasi lacagtaa bixinayana, dee wax yar buuba ku bixin karaa. Haddii maaragtay leeyihiin ma bixinayno siyaasiyiintii oo kasoo jawaabi waayaanna, war dhallinyaradeennu aynu u kacno ninkaa dhalinyarada. Dadka waxhaysta iyo dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo gabdhaha muxsiniinta ah, waxaan leeyahay ninkaa dhalinyarada ha loo kaco. Adduun, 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 adduun magac baa ka hare. Adduun, adduun magac baa ka hare. Ninkaa dhalinyarada aynu u istaagno. Haddii maaragtay ay kasoo bixin waayaan oo siyaasiyiinta iyo ganacsatadaas reerka uu kasoo jeedo ay bixin waayaan, dadka muxsiniinta iyo kuwa maaragtay wax la baxee wax sadaqaysta, waxaan leeyahay ninkaa dhalinyarada ayaan la ilaawin, ninkaa dhalinyarada yaan la ilaawin. Gabadha miskiintaana kelideeda ha loo badbaadiyo, kelideeda ha loo badbaadiyo. Kama baxdo musiibo iyo abaar iyo maaragtay waxay keli u saartana dee meeshaba ma yaallaan, meeshaba ma yaallaan. Waa wax yar, waa wax maaragtay inagu aynu bixin karno, waa wax siyaasi bixin karo, waa wax maaragtay hooyooyin iyo aabbayaal ay bixin karaan wey. Marka ninkaa dhalinyarada baan u hadlaya caawa meesha usoo galay, waana waajib in maaragtay wixii fariinaya, wixii wanaagsan inaynu isgaarsiino, wixii wanaagsan inaynu isgaarsiino waa waajib. Baran buu ka soo jeedaa, waa nin Warsangeliya, gabadhu waa Warsangeli, wiilkuna waa Warsangeli. Gudoomiyaha baarlamaanka halkaan fariin uga diraya Cabdirisaaq. Cabdirisaaq waxaan leeyahay 24 saac gudahood waa inaa baaqa kaga soo jawaabtaa, adiga iyo kuwa kuwa midka iyo siyaasiyiinta uu ku jiro Cabdirashiid Jibriil Yuusuf Cawl iyo qolooyinka kale wasiirada iyo kuwa maaragtay siyaasiyiinta dhalinyarada Warsangeli. Baaqaas ha laga soo jawaabo, si deg deg ah looga soo jawaabo. Wiilka lacagtiisii waa la bixiyey. Habeen dambe hadda war farxad le aynu isugu nimaano. Wiilka dhalinyarada lacagtiisii waa la shubay oo meel bay martay, gabadhiina kelideedii waa badbaaday. Warkaasaa na maraya, warkaas baa na maraya, war kale na mari mayo. Warsangeliyow, war kale oo na maraya habeen dambe xilligan ma jirayso, ma jirayso. Dadka kale aan u dhexgelaynaa, muslimiinta kale aan u gudbaynaa. Haddii arrintu ay idinkayni soo dhaafto wey, hadday Warsangeli siyaasiyiintooda iyo ganacsatadooda soo dhaafto, dadka kaloo Ilaahay wax siiyey oo muxsiniintahay oo jecel inay wax la baxaan aakhriyo adduunba baanu u dhexgelaynaa ulana hadlaynaa. Marka baaqa ugu horeeya Warsangeli siyaasiyiintiisaan u dirayaa, dhalinyaradiisaan u dirayaa, waxaan u dirayaa maaragtay dadka wax haysta inay ninkaa dhalinyarada xabsiga ay kasoo daayaan. Wacalaykum asalaam, ijaaba, waa ku salaamaya naadir, aad iyo aad. Marka ninkaa dhalinyarada inay xabsiga kasoo daayaan, gabadhaa yartahayo miskiintana ay kelideeda u badbaadiyaan, ay kelideeda u badbaadiyaan. Wax keli loo saaro iyo wax ay silicaas u marto iyo waxay kelideeda u saarto meesha ma yaalaan. Kolley waa xanuun iyo walaalnime. War 20,000 iyo waxa loo haysto ama 30,000 ama 20,000 waxay doonta ha ahaatee, meesha ha laga sii daayo ninkaa dhalinyarada, meesha ha laga sii kuwa xukuumadda ku jiraa bixin kara, kuwa xukuumadda ku jira baa bixin kara. Haye, marka Warsangeliyow, gudoomiyaha baarlamaanka hala gaarsiiyo, siyaasiyiinta Warsangeliyo gobolada iyo deegaanada joogana hala gaarsiiyo. Wiilkaas xabsigu ku jiraa, Libiya ku xiran yahay, reerkiisiina waa qaylinayaan. Gabar walaashiisa waxay ku haysaa keli baan bixinaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrin laga aamusi kara maaha. Waxaa wanaagsan inaynu isgaarsiino waa waajib. Waxa wanaagsan inaynu isu sheegno waa waajib weeye. Qofkaan hadli kara in loo hadlana waa waajib weeye. Marka soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad baan iniin wada salaamayaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Buuq iyo qayla ma jiraan, siyaasadihii waa kala degan yihiin. Dalka guushiisu waa Deni baa noo shidan, dalka guushiisu waa Deni baa noo shidan, dalka guushiisu waa Deni baa noo shidan. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wax dhibaataa ma jiraan. Arrintaa yartaa baa jirtay. Ninkaa dhallinyaradaana Ilaahay ha u fududeeyo arrintiisa. Ka aamusi mayno. Geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuulaynaa, geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuulaynaa, waa u fuulaynaa, waana ka hadlaynaa, waa ka hadlaynaa. Geed dheer iyo geed gaaban, wiilkaa dhallinyarada ee xabsiga ku jira, geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuulaynaa, geed dheer iyo geed gaabanba arrintiisa waa u fuulaynaa. Waa in xabsiga laga soo daayaa. Baaqa ugu horeeya Warsangeli baan u diray. Warsangeli waa inay ka soo jawaabaan ninkaa dhallinyarada inay xabsiga ka soo daayaan.
Ay xabsiga si deg dega uga soo daayaan, lacagtaasna ay ka bixiyaan. Ha la gaarsiiyo Warsangeliga, Warsangeli ha la gaarsiiyo Warsangeli. Haddaysan wiilkaa dhallinyaradaa soo furan waayaan oo lacagtaas 20-ka kuna ka bixin waayaan, gabadhaasuna ay kelida saarto, wallaahi Warsangeliga waa gumoobayaan iyo bilaahi iyo tollaah, waana ceeboobayaan. Saldanad iyo magac iyo siyaasi giddi waa ceeboobayaan. Marka ha laga hortago gabadha yartaan ayaa kelideeda aysan bixin. Ninkaa dhallinyaradaana meesha laga soo daayo. Ninkaa dhallinyaradaana Warsangeliyow meesha ka soo daaya. Intaasaan leeyahay. Haddaa ka soo dayn weydaan, soo maaha, dadkaa muxsiniinta ee walaalaha ee tolka ee ehelka ah baanu u dhexgelaynaa. Dadka ehelkaa oo tolkaa oo muxsiniinta oo dhallinyarada baanu u dhexgelaynaa. Laakiin baaqa ugu horeeya idinkaan inii soo diraya, anugu idinkaan inii soo dirayaa. Warsangeli baan u dirayaa baaqa ugu horeeya. Siyaasiyiinta Warsangeli baan u dirayaa, isimada Warsangeli baan u dirayaa, dhaqanka Warsangeli baan u dirayaa, ganacsatada Warsangeli baan u dirayaa. Aye, haddaa ka jawaabi weydaan oo ka aamustaan oo ka gaabsataan, soo maaha, dadkaa kaloo ehelka, Ilaahay baa dadka badiyey, Hartigaa iyo Daaroodka iyo Hawiyaha, dadkaas ehelkaa iyo muxsiniinta baanu u dhexgelaynaa, iyagaanu ula hadlaynaa. Laakiin baaqa ugu horeeya idinkaa iskale. Si deg dega habeen dambe xilligan waa inay kasoo jawaabtaan. 20,000 buu xabsi ugu jiraa, u silicsan yahay, reerkiisi waa qaylinayaan, nin reerkiisu haystaan maaha. Gabadha walaashiisa oo maaragtay xaalad xun ku jirto, isaga ka walwalsan oo baa waxay leedahay keli baan iska saaraya, keli baan u iibinaya, haye, keli baan u iibinayaa bay taaganta. Marka waxaani waa ceeb, ceeb wey, ceeb wey, ceeb wey, xaashaa lilaahi. Iyo malaayiin baa la isku yeeshaa, malaayiin baa la iska bixiyaa, qaamaa la iska bixiyaa, kuwa waxlaayay baa xabsiga laga sii daayaa. Marka nin dhallinyaro ee xabsi ku jira, annagu waa u qaylinanaa, waajibka nasaara, waana u hadlaynaa, waana maaragtay, waana intii karaanka yaga waa u hadlaynaa. Laakiin Warsangeli waxaan leeyahay ku gumoobinina, hana ku ceeboobinina. Siyaasiyiintiina iyo ganacsatadiina waxaan leeyahay yaa lagu ceeboobin. Siiba Dubays, Dubays wiilka waxaa la ii sheegay inuu Dubays yahay, waxaa la ii sheegay inuu Dubays yahay. War Dubaysow, lacagtii dhuxusha iyo lacagtii siyaasadda iyo lacagtii maaragtay caanaha iyo tii baabuurta iyo tii xijiga iyo tii yaa lacagtaas soo saara, soo saara lacagtaas. Wiilkaa dhallinyaradaale meesha kasoo furta. Guddoomiyaha baarlamaanka kan hadda fadhiya iyo kii ka horreeyey iyo siyaasiyiinta Warsangeli si deg dega waa inay baaqa uga soo jawaabaan. Si deg dega waa inay baaqa uga soo jawaabaan. Haddaysan ka jawaabin, dadkaa kalaan walaalayaal u gudbinaynaa muxsiniinta. Habeen baana lagu bixinayaa, waxaa lagu bixinayaa hal saac gudaheed baa lagu bixinayaa.